Shirka toddobaadlaha ah ee Tubta Arrimaha Bulshada ayaa waxaa maanta shir guddoomiyey Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana lagu go'aamiyey in la dardargeliyo qorshaha nadaafadda iyo bilicda gobolka Banaadir si looga badbaado dhibaatooyinka laga dhaxlo nadaafad xumida deegaanka. Intii uu socday shirka ayaa waxaa dhammaan shirkadaha ka shaqeeya nadaafadda waxaa la faray in qashinka ay ka aruuriyaan gudaha magaalada, islamarkaasina ay ku shubaan laba goobood oo gobolka Banaadir uu cayimay. Kadib kulankaasi waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Cantoobo.
Waxaa la keenay arrin ku saabsan wasakheynta xeebaha iyo maareynta qashinka caasimadda. Maamulka gobolka Banaadir oo ku howlanaa baryihii u dambeeyey xal u helidda qashinka magaalada ayaa waxaa go'aan lagu gaaray maanta tubta arrimaha bulshada xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaan hor keennay in maanta wixii ka bilaabdo laba goobood oo waaweyn oo loogu talagalay qashinka magaalada in la geeyo. Dhammaan hay'adaha ka shaqeeya ama shirkadaha ka shaqeeya nadaafadda, guddoomiyaasha degmooyinka iyo dhammaan cidda ay khuseyso, labadaas goobood wixii ka baxsan ciddii ku shubta qashin ama deegaanka ama bii'ada dhibaato soo gaarsiisa in lala xisaabtami doono. Mid ka mida waxay ku taallaa xaafadda Waxar Cadde ee degmada Hulwaa, midda kalena waxay ku taallaa degmada Wadajir, Jaziira. Dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka, shirkadaha ka shaqeeya nadaafadda, cid walba oo ay khuseyso, hadda kadib labadaas goobood ee qashinka loogu talagalay in lagu maareeyo. Wixii ka soo hara, qofkii lagu qabto inuu qashin ku shubo meelo ka mida xaafadaha ama xeebta qeybteeda kala duwan, si loo ilaaliyo deegaanka iyo bii'ada, dhammaantiin waxaa laydinka codsanayaa in aad halkaas qashinka geysaan. Ciddii u hoggaansami weysa awaamirtaasna waxay mutaysan doontaa ganaax.
Waa Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha caasimadda Muqdisho, telefishinka Somali Cable.